Waxaa runtii wax lagu faanaa oo wax lagu farxa ah howlgalka intaa la eg oo adduunyadu markay galayso muddo badan ay diyaarin jirtay, dowlado badan isugu habarwacan jireen, dhaqaale aad u fara badan la gelin jiray, inay Puntland iyada oo keligeeda oo maanta cid aan Puntland ahayn oo buuraha Calmiskaad hawl ka wadaa ma jirto, meeshay doontaa ka yimaada. Ma inkireenno taageerada caalamiga ah ee nala garab istaageen, laakiin taageeradoodu waxay ku eg tahay ama duqayn ama saanad ama taakulo kale. Laakiin cidda dhimanaysa, cidda u babac dhigaysa, cidda buuraha tafaysa, cidda saadka gaarsiinaysa iyadoo xabadda dhacaysa, cidda iyada oo miinada la kacaysa aanan soo noqonaynin, waxay ahaayeen gabdho iyo wiilal geesiyiina oo furunta hore jooga. Waxa uu kaga duwan yahay dagaalkan sida lagu yaqaanay caadada, dagaal rag keliya ka dagaalamayaan maaha, waa dagaal gabdhaha iyo wiilashuba ay ku wada jiraan. Runtii waxay ahayd astaan kale oo cusub oo fariin u diraysa cid kasta oo mooday dalkan inaysan dad lahayn, cid kasta oo la soo siray, cid kasta oo si dhuumaalasho ah intii lagu keenay been loo sheegay oo la yidhi dhul la helay baa la helay. Dhulkan dhul dad leeyahay weeye, dadkiisana ay ilaashanayaan. Ummad meel ku nool dad xun laga waayi maayo, waa sunna rabbaaniya. Laakiin dadkaas waxaa loo yaabaa markay danta dadka xun ama bataan ama talada qabtaan, laakiin inta dadka wanaagsan ay badan yihiin, talada hayaan, ummaddaas ummad loo boqo ma noqoto. Puntland dadkeeda wanaagsan ayaa hormuud ah, dadkooda damiirka leh ayaa hormuud ah. Taasaana maanta keentay quruxda iyo wanaagga aynu arkayno. Wixii dhacay ka qoomamayn mayno, qadar eebbay ku dhaceen, kana gilgilan mayno, khalad naga dhacay buu ahaa. Cidda wax ka raadinaysa inaan la khaldamin, ma khaldama waa Ilaahay, laakiin waxaan u baahannahay inaan khaladkeenna saxno, inaan dib midnimadeenna u ilaalinno, inaan wacyigeenna kor u qaadno, inaan shuruucda iyo dowladnimadu ay noqoto wax dadkooda leeyahay ee dad gaara aysan lahayn. Waxaynu u baahannahay talada dalka in laga wada qayb qaato. Isbeddelkii ku dhacay dowladnimada oo runtii golayaasha degaanka lagu soo xilay, miraheedii waa la hayaa. Sidii la arki jiray, degmooyinka iyo degaanada abaabul ka socda wax ay dowladdu si toosa u maamulaysa ma ahayn. Golayaashii degaanka, xisbiyadii qaranka, haldoorkii dadka, iyagoo midaysan bay waxay qaateen kaalintooda, iyaga oo aragtiyo siyaasad ay kala duwan yihiin ayay danta qaranka ka midoobeen. Taasna waxaa keentay in taladii ay noqoto talo la wada leeyahay. Waana horumar Puntland aan u rajaynayo waayihii adkaa ay soo martay inay dib damba ugu noqon. Dhallinyarada fariinteeda waxa weeye, maanta meesha la marayo waa meel fiican. Laba arrimood baa nala gudboonoo kale inta hartay inaan israacinno oo aanan laysdhigan. Marka cadowgaas xabadda sitay buuraheenna laga sifeeya Calmadow iyo Calmiska, waxaa noo dhiman inaan dib dambe aysan u dhicin khaladkii hore la mid ah, oo dowladnimadeenna ay noqoto mid aan kulligeen wada ilaalinayno oo dad gaar aysan ilaalinayn. Waxaa la rabaa dowladnimada iyo hoggaanka sharciga, hoggaansamida sharciga, haddaan dadku iyagu aysan samayn.
Dowladdu ma samayn karto. Waxaan rajaynayaa in dowladdu iyo shacabkeedu ay noqdaan kuwo u midaysan ilaalinta dalka iyo dadka. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay xamaasadda dhallinyarada iyo dareenka dhallinyarada. Waxaa noo dhiman dhallinyaradu inay laamaha amniga toos ula shaqayso. Muddooyinkii dambe waxbaa dadku ararkaayeen, nin walba nin xun buu yaqaanay. Sida hadda dhacday inay dadka qaybtood wixii ay ogaayeen ay soo sheegeen. Waxaan uga mahad celinayaa khaasatan gabdhaha dareenkooda, hadday arkaan dad si xun u soconaya ama nin guriga si xun u soo dego oo aan la garanayn, inay laamaha amniga ah u soo sheegaan kii wax yar isqalloociya. Dhallinyarada habeenadii sida xun u socon jirtay muddada howlgal ku jiro hays ilaaliyaan. Xaaladdu waa isbeddeshay. Waxaa nagu soo dhaca xogaha u badan gabdhahana siiya. Waxaan rajaynaynaa hadhowtii inaanan mid xun oo meel hullaaban jooga markii khalad loo dilo la yidha inaan la odhan hebel buu ahaa. Ninkii meel xun taagan hebel ma aha, waa Daacish. Haddaba ha la digtoonaado, nin walba dadkiisa farriin ha u diro. Ninkii meel xun taagan dadkaasuu la mid yahay. Soo saas ballan nooma aha. Qoriga qiiciisa waa la isla tuuraa baa la yidhi. Wax isku dhex jira waxba lagama qaban karo. Tallaabo isku midaa laga qaadayaa wixii isku milan. Ogaada, annaga dadka quluubtooda kuma jirno, soo maaha? Quluubtooda annaga dadka kuma jirno, waxaan xukumaynaa dawaahirtooda iyo meelahay taagan yihiin. Waxaan u baahannahay inay dhallinyaradu hormuud u noqoto, iyaguna istoosiyaan. Ma og tahay muddo haddii waxun lagu dhex jiro xumaantaa lala qabsadaa, dhibtaasaa jirta. Marka wixii xumaa in laga soo noqdaa la rabaa, inta ku jirta in laga waaniyaa la rabaa. Bulshadan waxaa la rabaa caafimaadkeeda inay dib ugu soo noqoto. Waxaan insha Allahu tacaalaa ku faraxsanahay in magaalada Boosaaso oo runtii xarun u ah geyiga Puntland oo dhan, waa magaalada ay ku nool yihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo rijinka ayn ku noolnahay Afrika, Geeska Afrika iyo Carabtaba dad ka yimid ay ku wada nool yihiin wey. Magaalo midab gaara leh ma aha, waana waxa ay ku qurux badan tahay oo aan wanaaggeeda ah. Laakiin waxaa la rabaa waxaas ay ku wada nool yihiin haddana in la ilaaliyo sharciga iyo kala dambaynta. Wax xun inay ku soo dhuuntaan lama rabo, ninkuu doona ha ahaado ama mid u dhashay ha ahaado oo degganaa. Xumaanta iyo sharcigu kaa reebi maayo. Anigu reer Boostood baana kaa reebi maayo, anigu muddaan degganaan jiray, anigu ganacsi baan ku leeyahay, kaama reebayso. Wanaagga waa wax la doonayo, laakiin xumaanta sharcigu inuu qabtaa la rabaa. Dhallinyarada waxaan runtii ku faraxsanahay sida wanaagsan aad u shaqaynaysaan. Kulankaygaan wax kale maaha inaan dhaho waa mahadsantihiin ayuu saldhigiisu ahaa. Inay hawshii weli dhiman tahay oon la isdhigan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Anidii kugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.